Runtii dowladda hoose Hargeysa waa meel aad iyo aad u qadiimiya, maskaxda biniaadankana kusoo dhacaysa muddo dheer inay dhisnayd, soo martay taariikho fara badan. Waxaanaynu mar labaad aynu fursad u helnay inaynu ka qayb noqonno taariikhdan, aynu meel saa ku gallo, insha Allahu tacaala. Dhismahana uu inoo dhammaystirmi doono maalin maalmaha ka mid ah.
Waa farxad weeye inaynu dhammaanteen wada joogno dhagax dhigga xarunta cusub ee dowladda hoose yeelan doonto. Dhismahani wuxuu ku yimi iskaashi ama heshiis u dhexeeya shirkadda gaarka loo leeyahay ee Geosol iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Dadkana waxaan doonayaa inay fahmaan heshiiska dowladda hoose iyo Geosol ay ku wada jiraan. Geosol waxay qabanaysaa adeeg shaqo oo marka horeba ay qabanaysay dowladda hoose Hargeysa. Heshiisku marka wuxuu dhigayaa marka adeeggaa la wanaajiyo, dakhliga lacageed ee laga soo saaro in qayb ka mida shirkaddu ay dib ugu soo celiso dowladda hoose oo ay dhismahan casriga ah ay ku dhisto. Runtii markii annagu aanu nimi qoladeeda cusubi, waxaanu akhrinay heshiiska, waxaananu dedejinnay ama dardargelinay in dhismaha heshiiskan ku jira hore loo soo dhigo. Marka waxaanu arkaynay in deegaankan lagu shaqaynaya inaanu ahayn deegaan ku habboon oo ujeeddadaa markaa miidgaraynaya. Alxamdulilaah, dood badan iyo nashqadda oo aanu xoogaa muddo ka doodaynay, wax ka bedel yar lagu samaynayey, waayo waxaanu doonaynay iyada oo halkan dowladda hoose ay ku shaqaysa aan laga guurin oo xafiiska aan laga rarin, siday suuragal u tahay in la dhisi karo dhismaha casrigaana.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta u joogno munaasibadan aadka iyo aadka muhiimka u ah ee loo dhisaayo xarun loogu adeego caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan kaloo jecelahay inaan u mahad celiyo shirkadda Geosol iyo dowladda hoose iyo golaha deegaankaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, iminka waxaanu haynaa waa hiraal amba waa vision, inuu inoo rumeeyo oo aynu mara ka noqonno hawshaas oo qabsoontay.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn dhammaanteennoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo in dhismo cusub oo aada u qiimo badan, aadna u qurux badan loo dhisayo dowladda hoose ee Hargeysa ama caasimadda Hargeysa. Ilaahay baa mahadlaya in maanta u joogno. Marka hore waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa shirkadda Geosol ee madaxweynuhu daahfuray 4 sano ka hor. Runtii qiimo dhig bay sameeyeen, 4 sane shaqaynayeen. Tii waxay keentay dee lacagta intaa leeg ay dhigaal noqoto, ballanta ay qaadeenna inay ku fuliyaan. Marka maanta waxaa riyooday, rumowday riyadii. Sida inoogu sharaxay injineerku, waa arrin yani waa dhismo aad iyo aad u qurux badan oo lacag badan ku kacayso, 1,300,000 oo ku kacayso. Muuqaalka halkan naga tusay runtii aniga waxay xasuusisay Abu Dhabi Municipality inaan markaa yani inaan dhex joogsadoo kale oo dee arkay oon tegey.
Runtii dowladda hoose Hargeysa waa meel aad iyo aad u qadiimiya, maskaxda biniaadankana kusoo dhacaysa muddo dheer inay dhisnayd, soo martay taariikho fara badan. Waxaanaynu mar labaad aynu fursad u helnay inaynu ka qayb noqonno taariikhdan, aynu meel saa ku gallo, insha Allahu tacaala. Dhismahana uu inoo dhammaystirmi doono maalin maalmaha ka mid ah.
Waa farxad weeye inaynu dhammaanteen wada joogno dhagax dhigga xarunta cusub ee dowladda hoose yeelan doonto. Dhismahani wuxuu ku yimi iskaashi ama heshiis u dhexeeya shirkadda gaarka loo leeyahay ee Geosol iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Dadkana waxaan doonayaa inay fahmaan heshiiska dowladda hoose iyo Geosol ay ku wada jiraan. Geosol waxay qabanaysaa adeeg shaqo oo marka horeba ay qabanaysay dowladda hoose Hargeysa. Heshiisku marka wuxuu dhigayaa marka adeeggaa la wanaajiyo, dakhliga lacageed ee laga soo saaro in qayb ka mida shirkaddu ay dib ugu soo celiso dowladda hoose oo ay dhismahan casriga ah ay ku dhisto. Runtii markii annagu aanu nimi qoladeeda cusubi, waxaanu akhrinay heshiiska, waxaananu dedejinnay ama dardargelinay in dhismaha heshiiskan ku jira hore loo soo dhigo. Marka waxaanu arkaynay in deegaankan lagu shaqaynaya inaanu ahayn deegaan ku habboon oo ujeeddadaa markaa Miidgaraynaya. Alxamdulilaah, dood badan iyo nashqada oo aanu xoogaa muddo ka doodaynay, wax ka bedel yar lagu samaynayey, waayo waxaanu doonaynay iyada oo halkan dowladda hoose ay ku shaqaysa aan laga guurin oo xafiiska aan laga rarin, siday suuragal u tahay in la dhisi karo dhismaha casrigaana.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta u joogno munaasibadan aadka iyo aadka muhiimka u ah ee loo dhisaayo xarun loogu adeego caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo shirkadda Geosol iyo dowladda hoose iyo golaha deegaankaba. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, iminka waxaanu haynaa waa hiraal amba waa vision, inuu inoo rumeeyo aynu mara ka noqonno hawshaas oo qabsoontay.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn dhammaanteennoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo in dhismo cusub oo aada u qiimo badan, aadna u qurux badan loo dhisayo dowladda hoose ee Hargeysa ama caasimadda Hargeysa. Ilaahay baa mahadlaya in maanta u joogno. Marka hore waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa shirkadda Gsol ee madaxweynuhu daahfuray 4 sano ka hor. Runtii qiimo dhig bay sameeyeen, 4 sane shaqaynayeen. Tii waxay keentay dee lacagta intaa leeg ay dhigaal noqoto, ballanta ay qaadeenna inay ku fuliyaan. Marka maanta waxaa riyooday, rumooday riyadii. Sida inoogu sharaxay injineerku, waa arrin yani waa dhismo aad iyo aad u qurux badan oo lacag badan ku kacayso, 1,300,000 oo ku kacayso. Muuqaalka halka inaga tusay runtii aniga waxay xasuusisay Abu Dhabi Municipality inaan markaa yani inaan dhex joogsadoo kale oo dee arkay oon tegey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.